Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah saddex ka mid a xaasaska maleeshiyada Shabaab iyo darawalkii waday oo maxkamad lasoo taagay, iyadoo Shabaabka laga xanibay in xaasaskooda ay hawdka kaga soo xaaja gutaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo la kulmay hoggaanka xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Dowladda federaalka oo soo saartay digniin ku socota 7da cisho ee soo socota. Taliyaasha ciidamada qalabka sida oo kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho. Madaxweyne Afrikaana oo isaga iyo wasiiradiisa ka mamnuucay safarada dibadda, iyo ciidamada Israa'iil oo weerar ku qaaday guriga hogaamiye Ismaaciil Haniya, halka qaraarkii Qaramada Midoobey ay Israa'iil ku tilmaamtay micno la'aan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa ka soo hor muuqday saddex ka mid a xaasaska maleeshiyada Shabaab iyo darawalkii gaariga ku waday, kuwaasoo horey loogu soo qabtay howlgal ay NISA ka fulisay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kusii jeeday dhanka maleeshiyada Shabaab. Saddexda haween ee kasoo muuqday maxkamadda ayaa kale ah Sacuudi Cabdi Cilmi, Maryan Cali Isaaq iyo Seynab Axmed Cismaan, halka eedeysanaha afraad isna lagu magacaabo Muxuyidiin Salaad Cabdulle. Gabdhahan saddexda ayaa ka kala yimid gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Baay, waxaana maxkamaddu ay sheegtay inay kusii jeedeen dhanka deegaanka Jowleh oo hoostaga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ay joogaan maleeshiyada Shabaab. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay inay isugu yimaadeen Tabeelaa Sheekh Ibraahim, kadibna halkaas gaari looga qaaday, balse ay ogaatay NISA oo gacanta kusoo dhigtay. Saddexda gabdhood marka laga soo tago inay yihiin xaasaska Al-Shabaab, waxay xeer ilaalintu ku eedeysay inay la shaqeeyaan kooxda ayna siin jireen macluumaadka. Mid ka mid a gabdhahan oo ka hor hadlaysay maxkamadda ayaa ku doodaysay: "Ninkayga ayaa Shabaab ah, anigu Shabaab miihi." Sidoo kale eedeysana Muxuyidiin Salaad Cabdulle ayaa lagu eedeeyey in kooxda uu ahaa safriye, islamarkaana gabdhaha mid kasta uu ka qaatay lacag $60 ah ay u soo direen maleeshiyada Shabaab. Waxaana sidoo kale loo haystaa in hooy iyo gabaad uu siin jiray xubnaha kooxdaasi. Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdibaasid Maxamed Yuusuf ayaa maxkamadda ka codsaday in afarta eedeysane ay ku xukunto qodobada ay ku soo eedeeyeen, iyadoo loo fiirinayo duruufaha dembiga cusleeya. Dhankiisa mid ka mid a qareennada eedeysanayaasha oo goobta ka hadlay ayaa dafiray eedaha loo soo jeediyey, waxaanuu ka codsaday maxkamaddu inay sii daysa gabdhahaasi. Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute oo shaaciyey in maxkamaddu ay dib ka shaacin doonto go'aanka ku aadan xukunka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku aadan 7da cisho ee soo socota. Faahfaahinta warkaasi wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma ee dowlada federaalk Soomaaliya hoos tagta ayaa soo saartay war-saxaafadeed ee digniin kaga bixinayso roobab la filayo in 7da cisho ee soo socota ay ka da-aan gudaha Soomaaliya. Sodma ayaa shaaca ka qaaday in roobabkan la saadaalinayo ay ka di'i doonaan dhammaan gobolada dalka, isla markaasna ay ku kala duwanaan doonaan xadiga roobka. Meelaha ugu badan ee lasoo calaamadeeyay ayaa waxaa kamid ah degmooyinka gobolada Gedo iyo sidoo kale Awdal oo la filayo inay ka da-aan roobab xadigiisu aada u sareeyo. Hay-adda ayaa ugu baaqday dadka shacabka inay muujiyaan feejignaan, islamarkaasna qaataan digniinaha loo dirayo si looga fogaado waxyeelo ka dhasha daadadkaasi. Qoraalka hay-adda oo dhinacyo badan taabanaya ayaa lagu yiri: 7da cisho ee soo socda, asbuuca saddexaad ee bisha Novembar 2023, waxay saadaasha roobku xilliga deerta muujinaysaa in roobab fiicani ka di'i doonaan dhammaan gobolada dalka, waxaana ku kala duwanaan doonaa xadiga roobabka ay helayaan. Sida saadaashu sheegayso, roobabkaas cabirkiisu wuxuu u dhexeeyaa 30 ilaa 200 ayaa lagu yiri. Degmooyinka gobolada Gedo iyo Awdal waa meelaha ugu badan ee laga filayo inay helaan roobab xadigiisu sareeyo oo u dhexeeya 150 ilaa 200. Sidoo kale degmooyin ay kamid yihiin gobolada Baay, Bakool, Hiiraan, Sool, Nugaal, Waqooyi Galbeed, Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Banaadirba waxaa la saadaalinayaa baalyiri inay ka da-aan roobab cabirkiisu u dhexeeyo 30 ilaa 80. Degmooyin kamid ah gobolada lasoo sheegay, gaar ahaan gobolka Gedo, Awdal iyo Baay, waxay saadaashu sheegaysaa in roobabkaas ay sababi karaan daadad iyo fatahaado. Waxaa sare usii kacaya heerka biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, taasina waxaa sabab u ah roobabka xoogani ee ka da'aya qeybo badan oo kamid ah dalka iyo buuraleyda Itoobiya, taasoo macnaheedu tahay in fatahaadu ay sii soco doonto. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Sodma ayaa lagu yiri fiiro gaar ah: haddii roobabka la filayo toddobaadkan ay u da'aan sida saadaashu sheegayso, waxay geysan karaan khasaare iskugu jira naf iyo maalba. Hay'adda Sodma oo hore usoo saartay xarunteeda ka digista halista wadareedka saadaasha roobab mahiigaan ah oo dalka ka da'ay, kuwaas oo geystay daadad iyo fatahaado, ayaa mar kale bulshada Soomaaliyeed u direysa digniino si looga feejignaado saameynta roobabka ku yeelan karo nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeedkaas. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeymo diyaaradeed oo lala beegsada goobo ay ku sugnaayeen khawaariijta Shabaab ee ka dhacday tuulada Hawaii oo ka tirsan gobolkaas. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan kooxda oo xiligaas ku sugnaayeen deegaanka la duqeeyey. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha la duqeeyey ee u badnaayeen kuwa jabhadaha u qaabilsan khawaariijta, waxaana kamid ah sargaal magaciisa lagu soo gaabiyey Mucaada. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyeen in duqeyntaas uu khasaare kasoo gaaray xubnaha Al-Shabaab, balse ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal oo kasoo baxay dhanka kooxda iyo dowlada federaalk oo ku aadan weerarkan cirka ah ay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Xaalada ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aaga tuulada Hawaii oo ay fariisimo ku lahaayeen khawaariijta Shabaab. Shabeellada Hoose ayaa kamid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxdaasi, waxaana badanaa ka dhaca duqeymo diyaaradeed iyo howlgal ay fuliyaan ciidamada xooga dalka. Wadooyinkii ugu dambeeyay waxaa dalka ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray maadaama looga saaray dhul aad u ballaaran. Dhinaca kalena, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku yeesheen Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kaasoo looga hadlaya xaalada guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo howlgallada socda. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacay xabsiga dhexe Xamar, waxaana soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa kulankan goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xooga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha booliska Sulub Axmed Firin iyo taliyaha asluubta Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Taliyaha ciidanka asluubta oo kulankan isagu qabtay ayaa sharxay ujeedada iskugu yimaadeen, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa wadatashi is-xog wareysi guud. Xafladan waxa ay ku saabsaneyd in ay madaxdu is aragto ciidamada hadba heerka ay marayaan si ay ula socdaan oo la isku ogaado, ayuu yiri taliyaha ciidanka asluubta. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo kulankaasi uga mahadceliyay taliyaha asluubta, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in la badiyo kulamada noocan oo kale. Waxaan leenahnay taliyaha ciidanka asluubta aad iyo aad ayaad ugu mahadsaneed, waxaan leenahnay habeen walba ha noo sameeyo, waan imaanayna, ayuu yiri taliyaha. Dhankiisa taliyaha booliska Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, isagoo si gaar ah ciidanka asluubta ugu ammaanay shaqada ay hayaan maadaama xabsiyada ku hayaan Shabaab aada u badan. Ciidanka asluubta waa ciidan dulqaad badan oo niman aada ogtihiin waxaan isku hayno oo isku ceyrsanayno wadooyinka iyo duurka ayaa iyaga oo noolnool aad meesha ku haysaan oo aad subax walba arkaysaan, buu yiri taliyaha ciidanka booliska Sulub Axmed Firin. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, waxaan rajeynayaa in ciidankan uu noqdo ciidan hela xuquuqda uu leeyahay qaranka iyo ixtiraam gooni ah. Geesta kalena, kooxda Shabaab iyo ciidanka Kenya waxa ay ku dagaalameen duleedka Gaarisa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowlada dalka Kenya iyo khawaariijta Shabaab maleeshiya ka tirsan oo ka dhacay qeybo kamid ah ismaamulka Gaarisa, kaas oo ku bilowday qarax, sida ay sheegayaan ila dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubnaha Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo ku socdaalaya inta u dhexeysa deegaanada Dhadhaab iyo Xagar Dheer, waxaana xigay dagaal dhexmaray labada dhinac. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka oo ahaa mid kooban, mana jirto wax hadal oo kasoo baxay dhinacyada saraakiisha laamaha ammaanka ee dalka Kenya.
Al-Shabaab oo war qoraala soo saartay ayaa iyadu sheegtay inay dagaalkaas ku gubeen gaari ay leeyihiin ciidanka Kenya, balse ma shaacin khasaare kale. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana ciidanka Kenya howlgallo baaritaana ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa oo ah halka lagu dagaalamay. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan Kenya ciidamo badan soo dhoob xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay u sugaan amniga guud ee deegaanadaas. Sidoo kale weerarkan ayaa qayb ka noqonaya isku day hubeysan oo ay Al-Shabaab ka wado gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ay ku beegsanayso ciidanka Kenya iyo safareeda kale. Si kastaba weeraradan ayaa kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyay, waxaana dhowr qarax iyo weerar toos ah ay ka dhaceen deegaan u dhadhow xadka ay wadaagaan labada dal. Kenya ayaa qayb ka ah dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, isla markaana la dagaalamaya kooxda Shabaab iyagoo ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Muuse Biixina waxa uu la kulmay hogaanka xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay musharax madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Kulankan waxaa la iskaga xog wareystay guud ahaan xaalada Somaliland, waxaana la isla qaatay in loo midoobo difaacida Somaliland, mudnaantana la siiyo midnimada iyo danaha maamulka. Waxaa sidoo kale kulankan looga wada hadlay doorashooyinka kusoo food leh deegaanada Somaliland, waxaana la isla qaatay in komishinka doorashooyinka looga dambeeya arrimaha khuseeya doorashada. Madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saarta kulankan ayaa sheegtay in kulanka madaxweynaha ay la qaateen hogaanka labada xisbi uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo wadajir danaha maamulkaas laga shaqeeyo ku aadan. Si kastaba Somaliland ayaa ka taagneyd muddooyinkii laga soo gudbay xiisado xoogan oo la xiriira dhanka ammaanka iyo mid siyaasadeedba, kadib markii muddo kororsi uu sameystay Muuse Biixi. Balse haatan waxaa muuqatay in xubnaha mucaaradka ah ay ku qanceen habka wax loo wada ee la xiriira doorashooyinka maamulkaas, xilli guluf colaadeed oo ka dhan ah uu ka soconayo qeyba kamid a deegaanada gobolka Sool. Geesta kalena madaxweynaha Afrikaan ah ayaa isaga iyo wasiiradiisba ka mamnuucay inay safaro dibadda ah aadaan. Madaxweynaha dalka Malawi ayaa ku dhawaaqay go'aan adag oo safarada dibadda looga mamnuucayo madaxda dalkaas oo isagu ugu horeeyo xilli dhaqaale la'aan daran uu dalkaasi wajahayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha inuu si degdega u joojiyey safaradii dibadda ee uu qorsheynayay inuu u baxo. Waxa uuna amray safarada aan muhiimka ahayn in aysan u bixi karin wasiirada iyo madaxda kale ee dalka. Madaxweynaha dalka Malawi ayaa sidoo kale ku amray wasiirada xukuumadiisa ka tirsan ee hadda dalka dibadiisa ku maqan inay degdeg dalka ugu soo laabtaan si loo badbaadiyo kharash badan oo safarada dibadda ku baxaya. Madaxweynahan ayaana codsaday in tallaabooyinka safarada dibadda lagu joojinayo ay sii jiri doonto ilaa dhammaadka sanad maaliyadeedka ee Maars 2024, wuxuuna xusay in safarada badan ee dibadda ku baxaan dhaqaalo badan oo dadku ay u baahan yihiin. Dowladda Malawi ayaa lacago badan oo deena ka heshay sanduuqa lacagta adduunka IMF si kor loogu qaado dhaqaalaheeda liita, waxayna dowladda doonaysaa in lacagahaas looga faa'iideeyo dalka sarena loogu qaado dhaqaalaha dalkaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaan u eegeynaa Yuhuudda ayaa weerar ku qaadeen guriga hogaamiye Ismaaciil Haniye, halka qaraarkii Qaramada Midoobana ay macno la'aan ku tilmaamtay Israa'iil. Ciidanka Yuhuudda ayaa weerar dhinaca cirka ah ku qaaday guri uu leeyahay hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya. Gurigan oo la duqeeyay ayaana ku yaala magaalada Gaza. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayay ku sheegeen in diyaarada dagaal ay u adeegsadeen duqeymo lala beegsaday guriga Ismaaciil oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Militariga Israa'iil warkan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guriga hogaamiye Ismaaciil loo isticmaalay qalabka argagixisada iyo goob ay ku kulmaan madaxda sare ee ururka. Ciidanka Israa'iil ayaana duqeymo culus ku baabi'iyey magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaayna Israa'iil weli sii wadaa inay dhulka la simaan daaraha dhaadheer ee ku yaala magaalada Gaza. Docda kale, ciidanka Yuhuudda ayaa la kulmay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo ay la galaan kooxda Xamaas, waxaana dagaalkan ilaa iyo hadda socda Israa'iil looga dilay askar badan oo ay ku jiraan kuwa gudaha dalkooda ay kusoo dileen Xamaas. Israa'iil ayaana duulaan cir, dhuul iyo badba ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxayna ciidankeeda Israa'iil duulaankaas kala kulmeen iska caabin xoogan oo kasoo gaartay khasaaro badan oo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Milatariga Israa'iil ayaana sheegeen in dagaalkan ay kula jiraan kooxda gobonimo doonka ah ee Xamaas looga dilay 50 askari, halka tira intaas ka badana looga dhaawacay, waxaana askartaasi la dilay uu dambeeyey laba askari oo Gaza lagu dhex dilay. Kooxda Xamaas ayaa weerarkii ay ku qaaday dhulka Israa'iil maamusho 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan ku dishay in ka badan 1200 oo qof, halka ay ku qafaasheen boqolaal qof oo kale, waxaana dadkaas la dilay ku jira saraakiil iyo askar. Dhinaca kale, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee meel mariyeen qaraar la xiriira heshiis bini-aadnimo si dadka Gaza gargaar loo gaarsiiyo, ayaa durbaba waxaa muuqatay in Israa'iil ay arrinkan ka hortimid. Waxa uu codeeyay qaraarkaas 12 xubnood oo golaha ka mid ah, waxaana ka aamusay Mareykanka, UK iyo Ruushka. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qaraarku uu yahay mid xaqiiqda ka fog oo aan macno lahayn. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto ku dhaqanka sharciga caalamiga, waxa uuna dhaleeceeyay mooshinka ka dhanka ah inaanan lagu xusin weerarkii Xamaas ee Israa'iil ku qaaday 7dii Oktoobar. Dhankeeda, danjiraha Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in dhowr xubnood oo golaha ka tirsan aysan weli cambaareen weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose nagu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.